Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan caddeeyey, sidoo kalena uu bannaanka keenay inaysan arrinta hubka dhigista ku koobnayn siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rag uu ka mid yahay ninkan oo lagu magacaabo Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyo sidoo kale rag uu ka mid yahay ninkan oo lagu magacaabo Guddoomiye Axmed Faal, sidoo kalena ah guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa hubka dhigis lagu sameynayaa. Sidoo kalena weliba waxaa horey loo sii qaatay gawaari dagaal oo uu leeyahay ninkan oo lagu magacaabo Axmed Faal. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid iyo Jenaraal Indhacadde, rag ay ka mid yihiin oo horey isugu sheegay inay muxaafad yihiin, ayaa maanta loo soo daadanayaa. Amar ayaana lagu bixiyey in aan arrinta hubka dhigista loo kala soocin mucaarad iyo muxaafad. Dowladduna go-aanka madambaysa ayay qaadatay, oo keliya waxa uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka keliya ee hub wadan kara inay tahay qof dowladda federaalka mas-uulka, laakiin inta kale ee bannaanka jooga waxaa amar lagu siiyey in hubka dhigis lagu sameeyo, haddii uu dowladda taageersan yahay iyo haddii uu dowladda diidan yahay intaba, waa mucaarad iyo muxaafad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa tallaabooyin dhowr ah oo dowladda federaalka ay saacadihii lasoo dhaafay qaaday. Senator Muuse Suudi Yalaxow haddii loo galo ee mirinaayo hubka u yaalo loo daato, maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan kara? Ninkan haddii uu mucaaradka ku biiro, maxay macnahaan ka dhigan tahay? Ku darso, maalin aan sidaa usii fogey waxa uu dhahayay: "Aniga mucaarad maahi, dadka wareersan ee meelaha ka qaylinaya la hadla," asigoo warbaahinta la hadlaya. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalka? Ma laga jaasayaayo oo dowladdii ma ku abaal dhacday ninkan? Bal ila daawo hadalkiisa.
Xiisadda mucaaradka iyo ka dhex taagan iyo dowladda dhexe, see u aragtaa?
Mucaarad mi?
Senator Muuse Suudi, sidee u aragtaa doodda adag ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo
Dadka ceebaysan la hadla.
Daaye, gacanta waxaa ka dhex taagtay kulankii golaha aqalka sare.
Dabcan waa arkaysaa, waxa uu leeyahay anigu mucaarad maahi, dowladda ayaan taageersanahay gar iyo gardarro.
Doodda aqalka
Dadka wareersan ee meelaha ka qaylinaya ula jeedo Sheekh Shariif iyo xukum waa kooxdiisa la hadla, aniga mucaarad ma nihin, dowladda ayaan taageersanahay. Laakiin godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Mucaaradku inay isbiirsadaan ama dadka hubka heesta inay isku biiraan ayaa u wanaagsan dhanka mucaaradka, sababtoo ah dowladda waa iska difaaci karaan, waana ka hortegi karaan haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Laakiin ninkan waa loo soo galayaa, ninkan waa loo soo galayaa. Asigana Cabdi Qeybdiid ayaa lagu magacaabo, wuxuu ka mid yahay sanatoorada. Jenaraal Indhacadde ku dar. Ninkan uu Axmed Faal horey ayaaba looga qaatay, inkastoo la sheegay in loo soo celiyey maadaama loo soo nambareeyey, sida aan xog ku helnay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Daawaday, aragtidaada ila wadaa qeybta hoose ee commentiga. Sida aan xog ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxau go-aan ku qaatay inuusan arrinta hubka dhigista ee mucaaradka saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay iyo sida weyn uga welwelsanaayeen in ay si deg dega ciidamadu ay qaadaan tallaabo la xiriirta arrintaas hubka dhigista. Sababta ugu weyn waxa ay tahay, madaxweynuhuna la sheegay inuu doonayo in arrinta aan loo kala soocin mucaarad iyo muxaafid. Dabcan madaxweynuhu waa saxan yahay, sababtoo ah haddii arrinta mucaarad lagu koobo, macnahaan waxay ka dhigan tahay in la beegsanayo mucaaradka. Laakiin arrinta haddii mucaarad iyo muxaafid laga dhigo oo qof kasta laga qaado hubka, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku aysan waxba diidi karin oo ay ku qasban yihiin inay soo dhiibaan. Laakiin madaxweynuhu arrin weyn ayaa siyaasadu halkan degay, bermadaha caadi maaha, siyaasad ayuu halkan ka degay, oo waxa uu leeyahay: mucaaradka si aan hubka uga qaado waxaan soo marayaa muxaafadka oo aan ka soo qaadaya Muuse Suudi, aan ka soo qaadayaa Axmed Faal, aan ka soo qaadayaa Cabdi Xaashi, aan ka soo qaadayaa si lamid ah Cabdi Qeybdiidi Indhacadde ayaan ka soo qaadaya. Intaas kadib muxaafadka ay waa mucaaradka ayaan u imaanayaa oo hubka dhigis ku sameynaya. Xaaladdu waxay gaartay meel jahawareer ah, waxaana mucaaradkii xilligan ay ka cabsi qabaan in guryahooda loogu soo daato, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr jeer ballan qaaday in siyaasiyiinta mucaaradka aan guryahooda lagu weerari doonin, dhibaatana aan loo geysan doonin. Haddana waxay u muuqdaan siyaasiyiinta mucaaradka ah inay la kulmayaan cadaadis iyo bareeshar xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka.
In 2 bilood oo wadahadal ah kadib inaan ku soo qanacnay in doorashada ay xukuumaddu doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir iyo dalka intiisa kale inay tahay mid ka aradan sifooyinka aasaasiga ah ee hufnaanta, xorriyadda ama xornimada iyo xalaalnimada doorashada. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay wadajir u qabanayaan saddex xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga Samadoon Oo guddoomiye ka yahay guddoomiye Cabdiqaadir Macalin Nuur Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo hadda naga maqan, laakiin waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenadiisii, wasiir Cabdiqaadir Baqdaadi iyo Doctor Yaasiin Garaad. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga Dhulka Hooyo oo ah Professor Ablaal Cabdiraxmaan Ablaal iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cusmaan, iyo xisbiga Xaqsoor oo anigu aan guddoomiye ka ahay oo magacayga ah Cabdiraxmaan Caynte iyo guddoomiye ku-xigeenkayga wasiir Cabdulaahi Xaamud. Annagoo kale ah xisbiyada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee diiwaan gashan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba joojinay wadahadalkii aan muddo 2 bilood ah kula jirnay xukuumadda Soomaaliya ee khuseeyey sixidda iyo toosinta hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu waday inay ka qabsoomaan gobolkan Banaadir. Go'aankan aan ku joojinay wadahadalkii aan kula jirnay xukuumadda waxaan gaarnay kadib markii ay xukuumaddu ka biyadiiday fulinta qodobo aan ku heshiinay oo horseedi lahaa hufnaanta hanaanka doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka, islamarkaasna kalsooni gelin lahaa xisbiyada mucaaradka ah. Bishii Agosto waxaa xisbiyada Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor la soo xiriiray guddi heer wasiire ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray wadahadalka xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo naga codsaday in aan kala xaajoonno tabashooyin aan ka qabnay xeerarka doorashooyinka, kuwa xisbiyada iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee afka qalaad lagu dhaho voter registration caalami ah oo madax bannaan oo khibrad durugsanna u leh samayn. Waxaan u caddaynaynaa in 2 bilood oo wadahadal ah kadib inaan ku soo qanacnay in doorashada ay xukuumaddu doonaysa inay ka qabato gobolka Banaadir iyo dalka intiisa kale inay tahay mid ka aradan sifooyinka aasaasiga ah ee hufnaanta, xorriyadda ama xornimada iyo xalaalnimada doorashada. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maadaama ay.